Dhawaada Hoode Axmed inoo sheergaray intaana wararka idiin bilaabin. Cali Aadan Cabdi, habeen habeen baan dadka magacaabistooda ku macsuumaa si layskama dhagooliyo, dadka layskama kabeeyo, gobonimo maaha moogta. Walaalayaal, codka Garaad warka soo daa, haddaan sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin, soo dhawaada walaalayaal. Waa Garaadkii idinkala soo hadlaya halkiisii yaray. Habeenadan inaan de qolkayga yar ka soo galo oo aan warar wixii jiray idinla wadaago, xalay ilaa maanta ilaa caawa waan ku khasbanay, waayo odaygiibaa inagu galgalanaya, fashilmay oo meeraysanaya gobolada bari. Qandaraasku gobolada beri u sidayna haddaan idiin sii daynaya. Walaalayaal, idaacaddu intii ay onkodaysay ee hore ee aanay safarada gelin, waxaan laba af ilaa 10 ilaa lix fiidiyow oo aan duubay oo hore waxaan idinku sheegay Muuse inuu beryaha u dambaysa markay doorashada 2 bilood ilaa 2 bilood iyo badh ilaa 3 bilood markay ka harsan tahay inuu odhan doono dagaal baan qaadaya. Ilaah wuxuu kaga sarreeyaa, dib baa u raaci kartaan fiidiyoyadeedii, waa baadi dooni kartaan, meel kasta waa laga helaya. Waan idiin sheega. Waaya, odaygii bari buu tegi. Bari waa arkayseen wuxuu ku hadlayo, isagii odaygii Nuux Wataani oo kule insha Allah guul baanu keenaynaa insha Allah. Kii shalay jebiyey ee ka soo cararay ayaa maanta idinkule guul baan soo wadaa. Waaya, bari buu tegay odaygu. Hadda maxaa safarkan keenay? Maxaa xilligan ku soo beegay? Xaguu u socdaa? Galbeed muxuu u waday? Barise muxuu la tegay? Waa inaad wax fahanto maogta. Odayga qodobka koowaad ee safarkan ku kalifay waxa weeye doorashadii oo dhakada ka soo fuushay. Kadibna waa inuu qandaraaskii sagxadda u yaalay ee ahaa horaan idinku idhi odaygani doorashadii waan ogolahay buu odhanaya, banaankaan soo dhigayaa buu odhanaya. Dabeedna jin dagaagay Habar Jeclaa baa la sii deynayaa marka doorashada ay ka hadhaan 2 bilood ilaa 2 bilood iyo badh ilaa 3 bilood. 10 fiidiyo oo horaan idinku sheegay. Bal anigu ma isagaana? Maya, waan la socdaa anigu qoonkan waan akhriyey. Waaya, idinkamana caqli badniya, 200 oo nin oo iga caqli badan baa maalin walba i daawado, iga aqoon badan oo cilmi lahoo dee yaab yaab dhala, dulqaad baa igula joogta. Waaya, odayga maxaa cadibay hadda? Qandaraaskii dagaalka ayuu bari u qaaday. Waaya, war soo dhawow Cabdiqaadir Odawaayo, inoo sheergareeya dhammaantiin oo isgaadhsiiya. Oday Muuse maadaama doorashadii dhakada kasoo fuushay, xilligaan idinkula ballamayna la maraayo 2 bilood iyo badh ilaa 3 bilood markay doorashada ka harsan tahay, baan 3 bilood ka hor idiin sii sheegay inuu Muuse dagaal bilaabi doono. Dagaalkaasina maaha miduu u diyaarsan yahay, maaha miduu kuba tala, miduu de uba socdo inuu dhul xoreeyo. Waa mid uu kaga cararayo lamber kow doorashada. Lamber kow, 100% jeer wuxuu ka cararayaa doorashada. Waa inaad wax fahanto. Waaya, hore waxaan idinku sheegay inuu Habar Jeclo dhex tegi doono, inuu onkodi doono, inuu qaranka waa la difaacayaa, qarannimada Somaliland, babababa, wax noocaas. Soo dhawo Barwaaqa Haldhaay, waa ku salaamaya mujaahidadu weyn. Mar dhaweyd baan isla haluuqa ka salaano, haddana walaad waa ku ilaawey wale geesiyad baa tahay, anigu waa kula socdaa, waa salaaman tahay Barwaaqo. Waaya, maxaabiistii muu soo hadal qaadin, qaranku jabiyey ma soo hadal qaadin, saanadu ka soo cararay ma soo hadal qaadin, waxaa ma hadal hayo. Waxaa soo dhawow Nuur Aarka Wadaamago, waa ku salaamay mujaahid. Waxaa adaaba sheegaya. Waaya, waxaan idiin sheegayaa ninkaa safarkiisaasi waa laba arrimood. Kow, Cabdiraxmaan Sahlo, waa ku salaamay mujaahid. Waa laba arrimood. Mahadsanid inaadan Barwaaqo, mahadsanid, war inoo sheergareey. Waa laba arrimood. Kow, colaad buu halka oo ka walaaqayaa, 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 si ama nimanka huwanta loo yaqaano weerar looga helo, ama uu Habar Jeclo emotionalkeeda u kiciyo, dabeedna ugu dagaal galo. 80%-na kun jeer waxaan idinku yiri Muuse iyo xaabaddu waxay ku xisaabtamayaan reer Habar Jeclo la yidhaahdo oo ciidan qarana kama dambaysta.
Oo iyaga hor yaacaya oo onkodaya oo leefleefaya oo jaas iskaga jira oo madaxweynaha alla balaayo balaayaa dhashay, alla halaag baad sow tahay, alla soo balaayaa to cirshigaa lagaa soo tuuray oo xisaab iyo war qarankii nooga waran iyo war dalkaanu kuu dhiibnay iyo war ciidankii iyo war maxaabiistii iyo war waddankii waxaa male. Waa dad bislaaday, dhintay, maskax ahaan u dilan, maskaxda dhiig kaga furan yahay. Laba arrimood Habar Jeclo meel aaya xun, aaya xun, aaya xun bay kusii dhacaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Bal ila eega waaya. Habar Jeclo markaad aragtaba laba godobood bay dhex taaganta. Waxaad soconaysaa, war miyaanay ummad ahayn? War miyaanay sandalada lahayn? War miyaanay boqorra lahayn? War miyaanay hogaamiye lahayn? War miyaanay ummad si qiyama u fekerta aanay lahayn? Labada godobood waa laba reeroo waaweyn ay inan iyo abtigii yihiin, bartamahooda yaaliin, dhinac walba iska soo galaan, wax weliba isugu jiraan, ilaa biyuhu isugu jiraan. Haddaad arag u fiirsato had iyo goor labada beelood waay, waad mahadsantay, waad mahadsantay abo. Labada reer beelood waxaa weeye waa beesha Dhulbahanti iyo beesha Garxajis. Bal idinku u fiirsada, Habar Jeclo 24-ka saa godob dadban bay ku jirtaa. Dhaqaaqay sidaa u dhaqaaqaan waa godob, waayo si bilaa godoba uma dhaqaaqayaan, si godobaysan bay u dhaqaaqayaan. Warqaday soo qoraan waa mid godobaysan, waad u fiirsanaysaa. Waaya, Habar Jeclo deriskeeda saxda ahina waa labadaa reer. Beddelkeeda yay u niikinayaan reer galbeed guntii yaallo oo goboho Muuse Biixi ka dhashayoo aan ceel iyo carshin iyo daaqsin midna aanay wadaagino, shaqaba isku lahaynoo jacayl baa iskaga dhacay loof oo aan cidinla qabin. Dhowr jeer baan idhi war ka waantooba edabdarrooyinka noocaas. Waadeer dadkaa deriskiina Ilaahay idin badaya, ordoos waanu la dhaqmo. War sheergareeya intiina ila joogta, leegtana ha ka ilaawina, bal idaacadda leegta waa ka ilowdaani. Waaya, intaa halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, godoobaha labada reer ee dhinacyada idinka xiga, cididan iyo waxan iyo waxaan aa ku jirtaan iyo dhasdhastan, anigu dhasdhastiina xitaa faraha badan le godob baa iiga muuqata iyo edab daro ayaa iiga muuqata. Meeshaa istaagtaan godob baa ka muuqata. Maxaa idiin diiday inaad si bili-aadanimo loo xora u socotaan? Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, wallaahi ceel baa kusii dhacaysaan, waa mana mahadin doontaan meeshaa kusii dhacaysaan marba marka ka dambaysa, sababtoo ah Habar Jeclo gacanta waxaad moodaa inaan taladeedu gacanta ugu jirin. Sanadna iminka waa sheegay, taladeedu waxaad moodaa inay Nuux Taani iyo Muuse Biixi gacanta ugu jirto ayaad moodaa. Bal idinku ila eega, markay arkaan bay waalanayaan, miyir doorsamayaan, maryahaba dhigayaan, dharararararaq, deg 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 deg. War maxaa dadka daciifka ahi dhintay jaahilada ah idinka dhigay? Miyaydaan garanayn la xisaabtamo wixii waddanka dhibaato laga geystay, wixii dadkiinii loo geystay, waxaan culaadahan laydin dul keenay, waxaan maxaabiistii raggiinnii lagu dul niikinayo? War miyaa garan weydeen? Isweydiiya, maxay tahay maskaxda dhiigu idinkaga furaya markaa ay idin yimaadaan Nuux Taani iyo ay idin yimaadaan Muuse Bixi aa miyir doorsamaysaan ee iskuba yaacaysaan? Waa noocma? Gobolnimadii Caynaba ma hadal haysaan, mashaariicdii Laascaanood ka socotay dib loo soo celiyey ma hadal haysaan, maxaabiistii ma hadal haysaan. Ilaa iyo sideed sarkaal iyo ragay hogaaminayeen ayaa ku xidhxidhan Laascaanood. Nin aa soo hadal qaadeen ma jiro. Waa miyir doorsan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo waxaan leeyahay, meeshaa kusii socotaan waynuu wada joogi doonaa, meeshaa kusii socotaan waynuu wada joogi doonaa. Haddaba Muusaan gelayaa. Muuse iyo Nuux Taani meeshaa laba arrimood bay u tageen. Kow, Muuse Biixi wuxuu ka cararayaa doorasho. Muuse Biixi wuxuu ka cararayaa doorasho. Doorasho suu uga cararo waa inuu Habar Jeclo abaabulaa, dagaal sheegaa, qaran la difaacaya sheegaa, kuu ka soo cararay yidhahda waa la difaacayaa, ciidanku ka soo orday yidhahda waa la difaacayaa. Dabeedna uu doorashada kaga dhuntaa. Wuxuu ku dadaalayaa inuu dagaal iska furan uu iska qarxo, isagoona doorashada diyaar baynuu nahay, doorashada waa la gelayaa, wallahi mar haddii mar la kordhiyo mar kale la kordhin maayo. Haddana wuxuu leeyahay qaranka waa la difaacayaa, qaranka xuduud baa lasoo xidhayaa. Adeer, xuduudku idin leeyahay waa lasoo xidhayaa, reerkii ilaahaa baa degandii, muxuu ku samaynayaa? Sawkii ka soo cararay. Runta isu sheegana, hadal gafuurka midmadoobi, runta isu sheega.
Xuduudkuu kuu sheegayay, xuduudkuugu sheegayo reerkii lahaabaa degandii. Heshiis iyo wanaag iyo edaab midna uma hayo. Isagoo Tukaraq jooga baynu qaran u dhiibnayo, isagoo basbasle buu oogisa soo taagay. Maantuu kuleeyaho doorashadii 2 bilood ka hadhay ayuu kuleeyahay qaran baan kuu difaacayaa, qaran baan difaacayaa. Qarankii adeer, dagaal beri ma garanaysid, dadka barina ma garanaysid. Wakaa Dhulbahantee isagii soo hadla ele haddii ninkaa Habaryoonis waddanka yimaado, dagaalka iyo xaaladdu way nagu adkaan doontaa. Inuu baasta yahay baa la arka. Cid kasta waxay leedahay intuu isagu joogo aynu weeranaysaa. Bale waa la ogaaday inaan xitaa isalkan ogolayn oo yeelaynin oo aanu dagaal garanayn oo wax jiraba ahayn oo qof meytiya yahay oo hilib yahay. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Muuse labada qodob ay u socdaan isaga iyo Nuuxtaani. Kow, reerka ugu badan ay ku xisaabtamayaan inay ciidan ahaan u isticmaalaan, saan hore idinku sheegi jiray, waa Habar Jeclo. Danaaniga u fiirso, horyaacista u fiirso, dhammaan ficilkooda sidaa u eg, waxay ugu sheekaynayaan eeg, galbeedna waxay kaga sheekaynayaan eeg. War inoo sheergareeyo. Intaa markaad eegto waxaa kuu soo baxaysa Habar Jeclo inay ku qanacsan tahay inay noqoto roogga suuliga horyaalle la dul maraayo, kabaa la duldhigo, in calaashaan xaafaddu dul marto oo isticmaasho muddo kordhinteeda, iyadoo halkaa ka diyaarsato, iyaga sidan ugu shaqaysato dadban ay ciidan noqdaan. Laba, Muuse Biixi maadaama doorashadii dhakada kasoo fuushay, wuxuu rabaa inuu degaanada Habarjar iyo degaanada Dhulbahanta udhexeeya dhammaantood dagaal ka furmo, dagaal iska furan oo aan soo oodnayn, kadibna ay kursiga isku ruxaan isaga iyo Nuuxtaani. Waaya, taasi waa halkaa. Habar Jeclo maaha nin tignika u wada, maaha nin rag u wada, maaha nin saanad u wada. Waa nin keligii mudhux mudhuxle, waa nin wixii cashuur qaranka la idhaahaa baabuur siistay iyo inamo yaryar oo daba yaaca iyo intaa laaluushka ahee dadka masaakiinta lagu soo gurgurayo. Ee maaha mid Habar Jeclo qashar u wada, waa mid u wada inuu dhiigooda ku khamaaro, iyana ay hor yaacaan oo miyir doorsamaan markuu yimaado. Alla madaxweyne waa dad daciifa, qalbigooda ogaada, qalbigooda ayaa la ogaa.